Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, bisha barakaysan ee Ramadaan waxaan dareemaa in arterieskayga iyo vesseliskayguba ay daciif yihiin. Waxaanan isku arkaa, buu yidhi, in dareenka iyo hamadda xubinkayga taranku aad u liito. Maxaad igula talin lahaydeen oo talaad i siinaysaan? Aad buu mahadsan yahay. Haddii jawaabtiisa aynu u nimaadno, kiniiniga loo yaqaano fish oilka omega 3 and fatty acid waa ka koobaad ee kuu samayn kara si supplement ahaana haddii aad u qaadato ama aad u isticmaasho in uu kuu kala bixiyo arterieskaaga, tiftaafyada dhiigga qaada. Mar kasta oo ay kala baxaan arterieskaagu, mar kasta ay kala baxaan, dhuumaha ama tuumbooyinka yaryar ee dhiigga qaadana dhiig fiican uu soo galo. Haddii ay cidhiidhi noqdeenna kugu samaynaya inay relax ay noqdaan, ay kala baxaan, ay ballaadhaan si dhiig badani u soo galo. Taasina ay kuu saamaxayso in kacsigii daciifka ahaa ee markasta aad dareemaysay meesha uu ka baxo, ay keenaysa hamadaada iyo dareenkaagu inuu bato, ay keenayso xubinkaagii in dhiig badani uu soo galo, ay keenaysa in awoodtaadii iyo tamartaadii xubinka taranku uu weynaado oo uu isbedelo. Waa inaad qaadataa fish oilka. Fish oilku laba sources buu kaaga imanayaa: inaad qaab dabeeciya aada u raadsato adigoo kalluunkii helaya, gaar ahaan kalluumyada markaa qaniga kuwa dhinaca ragga u fiican ee maadada leehaa zinc-ga ay ku buuxdo ama ay ku jirto ee laga helo markaa omega 3-ga ama saliidda kalluunka sida caadiga inaad u hesho qaab natural oo dabeeciya aad u hesho, iyo qaabka kale aad u helaysaa inaad qaab supplement aad u hesho daawo ahaan, yacni iyagoo kiniini laga soo dhigay oo fish oilkiya oo caadiya inaad hesho. Labadaa qaab ama labadaa wey ayaad ku heli kartaa in aad markaa kiniinka fish oilka aad qaadato. Bisha barakaysan ee Ramadaan marka aad afurto waad isticmaali kartaa se, laakiin waxaa aada u muhiima qofku inuu nafaqadiisa kale ama ninku nafaqadiisa kale inuu la socdo. Haddii markaa nafaqadaada kale ay kala dhimantay, awooddaada dhinaca gogasha nafaqada aad saluugayso, waxaan kugula talin lahaa bisha barakaysan ee Ramadaan inaad hakiso gogasha iyo galmada, inaad cagta u dhigto, inaad muddo u joojiso intaa bisha barakaysan lagu jiro, inaanad hawsha aanad samayn. Waxaynu ka hadlaynaa waa ragga xaaslayaasha, ragga kale iyaga kama sheekaynayno. Haddii kale waa nafaqo isku dheeli tiran iyo fish oilkaabaad heshaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.